Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada mar kale iyo walaashin Zeyna Mataan Channel. Maanta asxaabta sharafta leh ee ugu xiran, kuwii horeeyey, kuwii dhexe, kuwii dambe, dhammaantiin waxayna leeyahay soo dhadhawaada mar kale iyo daawasho wacan, insha Allah biidnillahi alkariim. Videogeena maanta wuxuu ku saabsan yahay qudrada fitamiinada oo maaragta laga helo ama brotiin, fitamiin, macdan, wax walba laga helo, insha Allah. Qudradaas, insha Allah, aan qeyb maaragtay aniga aan wax badan ka faa'iideyn iga soo qabanaya, insha Allah. Walaalo badan isoo weydiiyeen oo ayagana dhan Africa ayaan joognaa, markaasna wax walba waa cunaa fitamiinadeena, waxaan qoraxda fitamiin D-ga aan ka ahayn, inta kale waa mar walba waxaa nala dhahaa hoos bay kaa jiraan, fitamiinadaada soo kordhi, miisaankaada kor u soo qaad, mar walba saasaa nala dhahay. Walaal macaane, maxaan sameynaa asxaabteeda waaye, insha Allah. Oo dhanka markaasna Messengerka igala soo xiriiray walaalahaas aad bay u mahadsan yihiin, jasaakallah khayr ayaan leeyahay. Inta waxaan ku haysanaa, asxaabay, barbarooniga oo kalarkiisa gaduudka ah. Halkaa waxaan ku haysanaa barandho, barandhada tan cad ah. Halkaa waxaan ku haysanaa karooto, insha Allah. Waxaan ku haysanaa oo kale barbarooniga qeybta cagaaran asagana. Halkaa kale waxaan ku haysanaa basasha guduudan, xabad xabad aan iigu sheegaya, insha Allah. Dhinaca kale waxaa ii yaalaa bocor hindi, insha Allah, ama bocor kitiit maa la dhahaa, waxsaas bocor hindi la oo garana, insha Allah. Insha Allah intaas ayaan rabaa inaan ka sameeyo qaado oo macaan badan oo maasha Allah ah, fitamiinadeeda kuu soo kordhinaysa, miisaankeedana kor u qaadayso, insha Allah. Wadan kuleela haddaad joogtid, maasha Allah tabaarakallah, aad iyo aaday kuugu wanaagsanaanaysaa miisaankaada haddaad laasintidna. Qeyb kale insha Allahna waan iisoo gelin doonaa ayadana. Haddaa qurbaha joogtana aad ka faa'iideyso, haddaad markaasna miisaan kordhisa u baahan tahay oo markaasna aad waxyaalo kale horaan usii isticmaali jirin oo markaas aad rabtid miisaankaada sidaas inuu kusoo kordhamo na, waad maaragtay waa heli kartaa, insha Allah. Walaalaha oo markaasna wadamada oo qurbaha joogaan, insha Allah, haddaad u baahantahay miisaan kordhis natuuli ah, miisaan maarag dhimis oo maaragtay original ah ama organic ah, insha Allah, haddaad rabtidna qaab kale insha Allah jira oo lagugu sameyni karaa, insha Allah. Waa lasoo xiriiri kartaa Facebooka, meel walba Siinimataan haddaa ku qortid dhanka aaladda waa ugala soo xiriiri kartaa, insha Allah. Ugu soo darso halkaasna, insha Allah, nagala soco. Haddaa laakiin Africa joogtid oo markaasna aan kusoo gaarsiini karin productiga aan markaa anaga iibinayno aan kusoo gaarsiini karina, insha Allah nagala soco dhanka YouTube-ka. Sidaa markaasna waxaa khibradeena oo aan kaaga faa'iideyneyno, insha Allah. Ilaahay ajir ixsanaad ha naga siiyo intana daawanayso ka faa'iidana, ilaah maaragtaye ha ugu kow miisaankooda, insha Allah. Marka waxaan sameyneynaa hadda bocorka aad iyo aad adeeg u yahay, qolofta marka laga qaadayo adeeg weeyaan, insha Allah. Marka saasaan soo sameeyey, waan soo jarjarayaa. Waxaan kasoo bixiyey mirimirihii iyo markaasna xididadii wixii aan kasoo xoqay, waan soo dhaqay, insha Allah. Alaabtii dhan saana usoo jarjarayaa. Barbaroonigii cagaarnay gobol aan kasoo goostay, laakiin barbarooniga guduudan waan wala jarjaray. Barandhada iyo karootada maqaarkooda kama bixinay, insha Allah. Sababta aan ooga bixinaynina waxay tahay fiber badan ayaa ku jira maqaarka oo markaa barandhada ah iyo maqaarka markaasna kan maxaa la dhihi jiray karootada, insha Allah. Fiber badan ayaa laga helaa, marka calooshu ku dhaqaajinayaa. Calooshaada markay dhaqaaqdana masquul badan ayaad helee, faa'iido badan halkaas ku jirtaa, insha Allah. Toos waxaan markaa foornada u geliyey, waxaan kor ooga dadaadiyey olivo, insha Allah, tan virginga ku qoran, insha Allah, oo ugu sameeyey waxyar oo milaxa iyo xabaajiga oo loogu talagalay fiskiga inuu ama fishka lagu sameysto aan kor uga dadaadiyey. Foornada toos u galay, saanuu noogu soo baxay, maasha Allah. Soo ma ahan wax aad markaasna waxaad u malaynaysaa kan dhuxusha lagu dubayo markaasna cadaanka sameysanayo camal way u sameysmatay, adoona dhuxul iyo waxaas siigadaas iyo markaas dambaska aan kaa gaarin aan isaan kuugu soo baxday. Qada inaba caadi ahayn oo cajiib oo jiddan noogu soo baxday waa taasaa. Wax alla waxaad haysato ku darsani karto, tomato ketchup ku darso, markaasna kaas kale ku darso, dressingkaas cad iyo kan kalebo, waxa marka adiga aad rabtid aad ku darsani kartaa, insha Allah.
Aada uu macyahay, inaba caadi ma ahan. Marka haddaad rabtid inaad marka fitamiinadaada xoog xoog usoo noqnoqdaan, insha Allah qudaarta mar walba bedelo. Noocan hadda hadaad samaysato, nooc kasii khatarsan sameyso. Maalin leeli ha iloobin qudaarta marka qadadaada, quraacdaada aad ku darsid, qadadaada aad ka dhigatid, cashadaada kalamidkii. Cabitaanyo badan oo markaasna aad ina cabtid oo biyaha cad ah, iyo sidii markaa liinbabeenada oo kale biyaheeda, tan originalka oo markaa adiga gacantaada ku samaysanaysid, smoothiega oo kale. Waxyaalahaas haddaad samaysid, miisaankaada ama fitamiinadaada aad leedahay wuu marka jirkaada way ka maqan yihiin, insha Allah way soo xaadirayaan. Stresska badan oo ina joojisid oo markaa waxyaalo badan aan maskaxdaada gelin ama ahamiga dheer aad leedahay iska ilaalisid, aan waxba ka jirin. Markaasna fitamiinadaada way soo kordhayaan, insha Allah, jirkaadana wuu soo laabanayaa, insha Allah, maqaarkaadana wuu ifayaa, maasha Allah tabaarakallah. Walaalaha quruxda badan, saasaan iigu dhameeyey, insha Allah. Videoga ma iigu dheeraynin, sababtaas ah inaad ku caajistaan oo markaasna goormay dhameyni doontaa inaad dhahdaan marabo, oo waqtiga anigana iiga cuno qaaliga, waqtigiina qaaligan in laiga lumiyo ma jecli. Marka insha Allah hadaad markaasna aad naga heshay waxyaalahan soo dhigno ama aad ka heshay barnaamijkeena cunto karinta, waxyaalaha kale oon soo dhigno, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe, like iyo share intaba aan nagala baqeelin, insha Allah biidnillaahi baari. Sidaas iyo waxaan iniga tegayaa maalin wacan oo wanaagsan, axad wacan oo wanaagsan. Hadday subaxnayto subax wanaagsan, habeen haddaynayto habeen wanaagsan, duhur sideenoo kale haddaynay taho duhur wanaagsan. Meel walba aad joogtaan dunida daafaheeda, waa Zeyna Matana oo niile, maasha Allah, soo dhadhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat, fi amaan illah.